Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka dhisaysa jeel weyn oo noqon doono jeelka labaad ee Somaliland oo laga dhisayo bariga magaalada Hargeysa. Mashruuca dhisidda jeelkaasi waxaa soo xaraystay shirkado badan, waxaana mashruuca shaacinta dhisidda jeelkaasi shaaciyey Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland iyo xubno ka tirsan Guddida Qandaraasyada Qaranka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee Somaliland iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani soo xaraystay. Ugu horeyn, guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaystay dhisidda jeelkaasi.
Waxaad naga sugayseen go-aankii kama dambaysta ahaa shirkaddii ku guulaysatay dhismaha jeelka cusub ee yeelan doonto Hargeysi. Waxaa ku soo tartamay 21 shirkadood. Waxaa ku guulaystay Aflax Construction Company. Dhammaan shirkadaha hadhay nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa. Aflax Construction Company waxay guddidu kula dardaarmaysaa oo ay faraysaa inay qaranka u dhisto xabsi tayale.
Dhanka kale, waxaa halkaasi hadalka iska daba qaaday xubno ka tirsan Guddida Qandaraasyada Qaranka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta ee Somaliland.
Marka haddii kii kan waayow tartankii u dhammaaday hays odhanin, noloshuna way dhammaatay hays odhanin. Maalmaha ugu dambeeya sanadku had iyo goor way iska hawl badan yihiinoo nin waliba wuxuu is idhaahdaa waa kii ugu dambeeyey. Ka helayna jeel weyn baa looga baahan yahay. Dunuubtu way iska badan yihiin, Hargeysana jeel yar baa ku yaalla. Dadkii meel lagu kala xidhaa la waaya oo lagu kala basriyo, hadday dhalinyaro tahay, hadday dad waaweyn tahay, hadday criminal tahay. Ila dunuubtu waa badan yihiin oo siday dunuubtu u badan tahay dadkuna meelo kala duwan ugu baahan yihiin. Sababta ay dowladdu jeelka lacagta intaa leegu gelinaysa, jeelka weyna intaa leeg loo dhisayaana wax kale maaha, waxa weeye sidii dadka loogu kala heli lahaa meel lagu xidho, xuquuqdoodana lagu ilaaliyo. Oo dee intaa waa la isdaba socdaa, hay-adaha xuquuqal insaanku way daba socdaan, dowladda lafteeda daba socota. Marka khayr baan inoo rajeynaya, Ilaahay dhammaanteen baa hayna asturo, annagana sidii Alla nagu ogyahay ee naga daacadaya kii helay unbaa Ilaahay nagu asturaya.
Rajaynaynaa oon u mahad celinaynaa guddida qandaraasyada qaabkii wanaagsanaa daahfurnaanta lahaa eenu goobjoog iyo markhaatiga uga nahay siday u agaasimeen hawshoodii qaranka u xil saaray. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo iyagana doonaynaa inaanu mid nidhaahno kambanigii ku guulaystay ama shirkaddaa ku guulaysatay eenu ilaa hadda garan doonin annagu ilaa lagu dhawaaqo. Waxaan idiin sheegayaa idinkana waxaa laidinka baahan yahay inaad qaranka u dhistaan wax taya leh.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.